Qoftii Saamiye la oranaya waxay tiri YouTube-ka soo dhigta, waa xanuunsan. Horta walaasha Allah ku caafiyo. Waxay tiri waan xanuunsanahay. Malaysia haddaan cidi kuu joogin oo family kuu joogin oo walaal iyo hooye kuu joogin, cid garab ku siinaysa male. Waa run.
War aawo asxaabteedii? Aawo dadkii wax isla duubi jireen reer Malaysia? Xaasisana walaalow.
Meeshaan walaalayaal waa meesha sixirka laga soo qaado waay. Dadka wax sixraayo iyo dadka dhibaateynayo ma ahan dad caan, ma ahan qof YouTube leh, ma ahan oo qof YouTube loo shaah ka raadsanayo, bariis ka raadsanayo. Muxuu sixraa kaas? Muxuu wax ku falaa?
Shariif hadalkiisa hadduu noqdo, Malaysia waa lagu kala tegaa.
Okay, xadiiska yaa soo ururiyey? Ma Nabi Maxamed baa toos kugu dhiibay oo kuu keenay, mise waa la soo ururiyey?
Okay, su-aalan ku weydiiyo, Qur-aanka yaa ku keenay?
Qur-aanku siduu
Nabi Maxamed afkiisa ka maqashay?
May, kama maqal.
Weli waa isla sii garlaya aniyo Soomaaliya markaan wallahi caadiya dad loogu soo diray, mulxidiintii toosay noogu soo batay. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaaba idinla wadaagi jiray 12 saaclah noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa, gabadhii Saamiye Axmed aheed oo xaalad halisa ku jirto sida afkeeda iyada ay ka sheegtay walaasheen. Horta ugu horreyn waa u duceynaynaa, Allaha caafiyaan leenahay, dhibaatada Allaha ka dulqaado. Xaasinimu ibliisaa jannada kaga soo baxa. Soomaaliya ogaada, xaasinimu shayga la dhaho Ilaahay baa Ibliis jannada kaga soo saaray. Abuna Aadam buu xaasinimeeyey. Marka gabadhan walaashayna, dadka kolleyba hadda waxaan la yaabanahay reer Malaysia hadal calool hadala ay soo duubtay, ay dhahday Malaysia maanta haddaad ku dhibaatooto oo keligaa qol ku xiran tahay ood xanuunsato, qofku og ma leh. Marka waxaa yaabka ka taagan yahay gabadhan Saamiya, asxaab bay laheed, ehel bay laheed, daday wax la duubay laheed, dad saaxiibo ku dhow bay laheed oo nolosha ka dhexayso. Waayo Sooma Carab horay u maamaaday, macruufatu lqadiimi khayrun min anasab baa la dhaha. Moogtaa macruufadaada qadiimiga ama dadka aad sida xeelka dheer isku taqaanaan waxay ka fadli badan yihiin, ka wanaagsan yihiin nasabkaaga marmarka qaar. Marka maxaa keeni karaa hadda dadkan reer Malaysia inay hurguftaan ka dhex dhacdo? Bal gabadhii Seynab Jiji aheedoo muuqaaladaas soo qaadatay iyo waxay leedahay iyo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa ebtalowkeen asigana wuxuu taagan yahay reer Malaysia lug iyo laba iska gooyaan, waa la isa sixraa. Jabra xatiin markuu Malaysia tegaya waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Shariifow, Malaysian u socdaa, saaxiibow, ila dardaaran haddii meesha sixirka uu yaalla iyo waxyaabada." Ninkaan sheekadiisa qaarna qosolay leedahay, qaarna waa kaa yaabinay. Bal muuqaalkiisii wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale niyo Soomaaliya dad mulxidiina oo gaalaha ayaa loo soo diray markaan oo diintii Soomaaliyeed kusoo duulay, lidna ku ah. Afkiiuu kula yaqaanaa, diintii waxyar ka fahansan yahay. Adkan horta waaba ugu daran yahay, fahan dhan maba haystabo. Waa nin axaadiistii nebiga diidan, qur-aankiina ogal. Bal culamaa qabsatay wixii dhex maray iyo muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 40,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Annaga ilaa milyan iyo hodho aan ka tagin, ilaa 20 milyan aan ka tagin, subscribe noo saara, ma dhaafayna. Ceebteena ma ahan, caadadayna waayo si aan youtuberay wada nahay oo dhan. Mr Beast oo 300 iyo xoogaa milyan ay ku xiran tahay ilaa hadda subscribe uu taagan yahay. Ow Qaalidu 40,000 aa gaarin oo 30,000 marow, maxaa ka sugaysiin? Markay noogu cumaamada subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsantihiin, 40-ka nagu tuura. Waa yahay. Bal horta ugu horreyn gabadha Saamiye Axmed xaalkeed muxuu yahay? Gabadha Saynab Jiji aheedaa muuqaalkeeda soo qaadan doonta, waxyaaba fara badanna kaga hadli doonto. Saamiyana muuqaalay ka hadashay idan waa jiraa. Bal horta ugu horreyn muuqaalka Saamiye ay hadlayso waxay leedahay isla daawano.
Qolkayga dhex joogaas maanta waxaa rabaa inaan dhakhtarka aado. Intaanan dhakhtarka aadin, waxaa rabaa horta beerta inaa aado, wax yarkaa soo socdo, kadibna fruit aa soo iibsado. Fruit asxaab badan waxay dhaheen fruitska cun, so waa qaatay taladiina. Iyo biyo badan cabi. Biyo badan waa cabi jiray, laakiin muddo dhexda ahayd xataa ma ogi biyo badan inaa cababa, yani waa ka caajisaya, mafahanteen? So waxaa ogaaday waxyaalaha qaar aa ka caajisaysid, wallaahi mar bay kuu daran tahay. Xataa ani waa kana kuwaana cabi jiray, maalin kasta waa cabi jiray, laakiin maalmahan biyo badan ma cabin. Fruitsaa cunana maba garanayaba, cuntadaaba hal waqti cunaa, mafahanteen? So hada biyo badana cabi doonaa insha Allah. Dhafarkan inaa iska yareeyaa isku dayi doonaa oo caafimaadkayga ka fikiro, because meeshaan aniga walaaliga waalidii ma joogaan. Haddaan xanuunsado adiga unba xanuunsatay, ma fahanti? Sidoo kalena waxaa kuula talina, hadaa wadan qurba aad joogtid oo keligaaga aad tahay, yacni family kula joogin, inaa caafimaadkaaga wax kasta ka hormarisid, hurdadaada ilaalisid, cuntadaada ilaalisid, exercise aad sameysid. Saasaa kugula talinaa. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliyo, Ilaahayna caafimaad taamaasiiyo. Intii xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay siyaadiyo.
Anigana insha Allah waa taxadiri doonaa. Waxaa isku dayaa inaa biyo badan cabo, qudaar badanaa cuno. Gabaadhoodii dhakhtarka aadi doonaa adii one hour kadib. One hour baa ii dhiman inta ballanta dhakhtarka, so one hour kadib aa aadi doonaa insha Allah. Waa kaasti guys wax.
Saamiyi muuqaalkaasay soo duubta, caloosha ay ka hadlaysay. Xaqiiqana waaye, meel qurba haddaa joogtid, qof ehel ama qof qaraabo kuu dhow oonu kula joogin, wallahi qof qolka qola kaliga isaga dhiman kartaa aan lagaa warhayn. Marka ibtilada taagana waxay tahay asxaab bay gabadhan leed, waa ogeedeen wax la duuba kii gabadhii kale magaceed ma dad u fara badan reer Malaysia. Adi maxaa qaldan marka maanta oo laysugu macnaha gabadhaa loo fiiril ayaa oo saa usoo hadashay? Waaya, bal gabadhii Senab Gigi ahayd aa iyadana soo qaada doonto. Ninkii Amiire qurux odageedii oo soo hadlay oo taagan $1000 bishi u diraa, waan igu soo celisaa, naag biil diidaysa weligin maaragtay. Iyo sidoo kale waxyaabo fara badan iyo Firdhiye madaxweynihii dib ugu soo laabtay. Arrintan ugu muhiimsan aan ka daawan doonaa waxay tahay arrinta Saamiye, waxyaabo qaar ay ka sheegaysaay, bala isla daawana muuqaalkeeda iyadana.
Xogtu maanta waa isku dhafan, waa isku ruug. Horta Firdhiya hambalyaan leeyahay.
Hambali.
Madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, waf caleeg, isagaa wuu u qalmaa. Ilaah baana dilay, wuu u qalmaa. Anigu horta kii aan madaxweynihii aan watay wuxuu ahaa Jabuutaawi.
Jabuutaawi.
Doorashadii aan la gaadhin buuba iska hadhay oo shahaado yaroo xunbaad ku reebteen. Laakiin maadaamuu Firdhiya soo baxay, waa hogaamiye, waa mujaahid, waa u qalmaa. Awalba Firdhiya heerkaa soo gaadhsiiyey, haddana inuu sii hayo waa u qalmaa. Mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Annagoo dhan baa madaxweyne noo taha. Dee war baan idii hayaa. Dee ninkii qabay ex ex jiir buubaaye kulahaa $1000 ayaa qofaad kala tagteen oo cunug u dhashay, hadduu $1000 kugu siinayo aad didid ka waran? Su-aal buuna soo weydiiyey, calaamatu su-aal. Annagu jiir buubaayo kuma dirsan dee Amiire iyo cunuga iyo waxayna ka hadashid ee waxaanu kuu dirsanay inaad saxaaf ka hadashid iyo Amiire kuu dirsaday. Su-aasheedu taa ma ahayn, dee si kale aad u fahantay. Amiire in laga hadlan lama rabin. Midda kale, su-aasha haddaan ka jawaabo, hadday wuxuu tahay koo oo ku dhimo oo laygu daba joogo oo laygu daba jaqjaq leeyahay oo laygu daba hadal iyo muran iyo wixii ku jiro dee hooyo ku go-a, ma qaateen? Waa su-aal baad soo weydiisay, ma qaateen? Wayna haddii dee aad si sharaf la u siinaysid oo halkaad u marinaysid, way qaadan lahayd. Qof $1000 diidayaa ma jiro, laakiin $1000 oo hooyo ku dhima ah oo hadal la socdo oo muran la socdo oo bela la socoto, qof qaadanaya ma jirto. Kun baa tiri, malaayiin baa la qaadanaya. Ilaah baana dilayay.
Sax waay.
Midda kale, ka hadh gabadhan. Gabadhan maaha sheekadu. Xagga kale sheekada u wareeg. Sheekada halkaasaanu kaa weydiinaynay. Dhanka kale, waxaan arkayay qoftii Saamiye la oranayay, waxay tiri YouTube-ka soo dhigta, waa xanuunsan. Horta walaasha Allah ku caafiyo. Waxay tiri waan xanuunsanahay, Malaysia haddaan cidi kuu joogin oo family kuu joogin oo walaal iyo hooye kuu joogin, cid garab ku siinaysa male. Waa run, qurboo dhan baa saasa. Laakiin aaway asxaabtaadii? Aaway kuwa wax la duduubi jirtay? Aaway kuwa isjeclaydeen? Aaway kuwa isbacsan jirteen? Xaggee aadeen? Ma la isu kiin diray? Warkana soo sii adigu walaashay, Allaha ku caafiyey. Dadkii halkay ka baxeen ku garab taagnaaye, isla qoslayseene, hiil iyo hoo iyo farxadda iyo aaway kuwaas? Maxay garab kugu noqon waaye markaad xanuunsatay? Ilaan wax marka keliya la isbarto weeye. Kasoo tago meeshii Diri Dhaba ahayd, xaflad heer caalamiya baa xalay ka dhacday. Dhug baan ku idhi.
Xabad showgiisa.
Dee Ciise, Ciisuhu so waa qaran, waa dowlad. Dhiigga ku jiraahi, waxaan ku idhi, xididada dhiigga iyo dhuuxa, kan cad iyo kan mareennada, meel walba halbowlayaasha wadnaha iyo beerkii xalayto isu geeyeen. Waar waxaani dee xaflad maaha, weligay ma arag show noocan. Ilaah baana dilaye, libinta waa la sheegaaye. Dee way u kala kiciyeen. Kii saaxiibkaa baa igu daran. Reer walba anigu mid waalan baa saaxiib kala ah. Halkuu heesaya, waar miyuu heesaa Salalaaga Caashaqa? Ya ma fanaan baa? Waar da iisoo hees Salalaayow, iisoo hees. Dee reer Jabuuti Diridhabay qasteen. Maxaad u malaynaysaa isagoo Jabuuti tegey? Xafladda Jabuutina maxaad ka filaysaa? Waan iska sugaynaa taana. Tanayba nagu dawaqiyeen ama tukalaan dawaqeeda sugi karayna. Xaggan kalea saas u marayoo u wareegay. Shiikhaalba waxay leedahay Biljim xaflad. Shiikhaalay, bal idinkuna sidaa Ciise Jabuuti adaa dhug ka siiya. Dee fanaaniintii o dhan baad isugu keenteene. Shiikhaasha Yurub joogtaay isugu yimaada xafladdan.
Meesha ha laydinka arko, aan idin arko oo aan dhaho de way shiteen ya oo soo diyaariya bunka caan ku tihin baa la yidhi.
Iyadaa biljinka joogtaa umalaynaa gabadhaan Senab Jijiya. Waayaha, annaga muhiimadeena aan usoo laabana muuqaalka waxaan usoo qaadanay gabadhii Saamiye Axmed aheed ay ahayd hadafkeena, oo ah macnaha in ay xanuun sheegatay, qurbahana ay joogto, qof daryeelana ayna arkayn markuu qofka xanuunsan yahay, qof garabana uu baahan yahay. Kolley markay saa dhahday, horta xaqiiqo waa qofka asxaabu lahay aawo asxaabti wax un baa jira. Marka niyo Malaysia laba laba israbta lama arkoy, waxbaa qaldan, wixii qaldan Ilaahay baa ku cilmile. Waaya, sheekadaa markay soo dhacday, ninkii Shariif ahaa muuqaal soo duub, wuxuu taagan yahay sixirka Malaysia ugu weyn meesha laga soo qaado aan maanta idin bara iyo xaalkiisa wuxuu yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii Jabra ahaaya isoo wacay markuu Malaysia tegaya, meeshaasaa isku teginan dhaa, waa la dardaarmuu leeyahay. Bal ila daawo muuqaalkiisa adi.
Sixirka oo waxa waaye dhibaato badan lagu sameeyey Soomaalida Kuala Lumpur, dalka Malaysia, sixirka.
Allahuma najina.
Meesha sixirka ugu weyn meeshaan waaye oo caasimadda inta u jirto oo Soomaali badan sixir ka soo qaado oo dad badan lagu dhibaateeyey oo Kuala Lumpur degan, qaarkoodna meelaha kale degan. Meeshaan meesha ku taalla iyo meeshaan sida sixirka loogu sameeyo waaweynka Hindida joogta meeshaan. 2004-tii bilowgiisa maraa barnaamijkan kasoo hadlay oo waxyar 3 daqiiqa camal aan ku sharaxay.
Afar iyo
Laakiin aad ugu faahfaahin hadda, aad ugu faahfaahinaa taqaanaa. Jabra ila soo xiriiray mataqaanaa markuu Masar uu joogo oo Malaysia soo aadayay, wuxuu dhahay: "Shariif, oo Malaysia wax badan aan ka ogtahay, ani mar raba in la itaago, Malaysia iga waran." Waa kana Jabra marqaati qabsan hadda been ka sheegay. Jibriil waxaan ku dhahay: "Malaysia markaad tagayso guriga ku degaysaa, hotelku ma degaysid mataqaanaa, hotel oo qofku la degan yahay, macnaha apartmentiga ma degaysid, hotel oo keligaa macnaha dadka ku imaanayana waa inay tirsan yihiin. Yaa kusoo dhaweynaan?" Waa u sheegay yaa kusoo dhaweynaan. Wuxuu dhahay Sundus, Cumeer iyo Saki. Waxaan dhahay: "Ayaga ha dhaafin, ayaga ha dhaafin, xitaa ayaga hataa kula seexan, laakiin ayaga ha dhaafin." Macnaha marka wax cunays ayaga la cun, markaa soconays ayaga la soco, macnaha waxa waaye ammaankaaga waa sugan yahay marba haddii raggaas kuwaas kusoo dhaweynayaan. Meeshaas waa meel halis waay. Meel haddaa aadayso ama meel aad fadhiso oo ilaa caanaa tahay, dad aqoonina oo ku imaanayo waa kuwa hadda soo wada sixir kuu sameey, kuwaas waa kuwan ka wado meelahay soo fadhiisanayaan. Waxa waaye caanaad ku salaamayaan, waxa waaye waa kuu qabanayaan. Marka waxa meesha isugu dhowaan hayuu yiri. Waa kana Jabra markhaati qabsan haddaa been ka sheegay. Jabra taladeedu qaatay. Meeshaan walaalayaal waa meesha sixirka laga soo qaado waay. Dadka wax sixraayo iyo dadka dhibaateynayo ma ahan dad caan, ma ahan qof YouTube leh, ma ahan oo qof YouTube loo shaah ka raadsanayo, bariis ka raadsanayo. Muxuu sixraa kaas? Muxuu iyo wax ku falaa? Iyo qof oo TikTok caanka ah ma ahan. Dadka caanka oo Malaysia joogo ma ahan. In ayaga loo adeego way dhici kartaa oo ayaga meesha dad u tagaan way dhici kartaa, laakiin dadkan waxaan samaynayo waa dad caan ahayn waaye oo social media la socdo waay. Macnaha ilaa dhowr qof, dhowr iyo toban qof waaye. Meeshaanay tagaan, dadkaas Hindidaasi lacag siiyaan, meesha sixir ka soo qaadaan, qofka imaanayo ay taagayaan. Ayagoo markaas qofka waxay ka dhigaan qofka waa dembinayaan, qofka wax alla wax walba lagaa qaadana. Adiga waxaa tahay nin soo jeedo nool oo soconaya sida caadiga, laakiin waa dansan tahay, wax kastana waa laga samaysan karaa. Telefoonaa direen ku dhahay, eelkaaga wacaysaa, wax walba, wax alla waxay hayaan waa iisoo diraa dhehaysaa, waa lagaa noolaanaa. Raggaas waay meelaha makhaayadahay soo fadhiisanaya Kuala Lumpur. Waa sababta hadda keento waay dadka inay islaamin. Macnaha sababta hadda keento waay dadka inay gafuur ustaan, shaki weyna imaaday, waxa isa salaamaya Malaysia. Sababta keento horta taasaa kamid ah. Waxaad isa siinaya hataa ma jirto Malaysia, taasaa kamid ah. Waxaana kamid ah macnaha meesha raggaa soo gala meeshii oo meesha baaba ka dhigay. Dadka ugu badan oo la sixray Malaysia Kuala Lumpur 90% waxaa waay arday waay. Maxaa yeele waalidkooda soo dirsada, gabdhihii wiilala, markaas nolosha ka dhexeen. Wallahi bilaa tala abesho, wallahi haddaa maanta haddaa meelaha qaarkood haddii laidin soo sawiro video laidin soo duwo, caloosha ay urayso. Waxaan ku dhahay balowda isticmaalaya, nolosha ka dhacday. Waxaan ku dhahay hantidii guryihii loo gaday, wixii oo dhan baaba. Qaarkood 20,000, 30,000 oo dollar ka maqan, meelay kaga maqan tahayna ma yaqaanaan. Korontada laga damiyey, wax alle waxay tan waa laga qaatay. Ragga saan sameynaya magaalada Kuala Lumpur, hadda Kuala Lumpur ay joogaan, meelahay maqaayadahay soo fadhiisanayaan. Waxay raadsanayaan keliya qof magaalada ku cusub, arday ah, iyo qof cusub oo caana basay raadsanayaan. Wallahi bilaa inaa bidi sheegi waa qabanaya, waa taagaya. Meeshaan maxaa waaye marka? Meeshaan ay fayna meeshaan walaalayaal, meeshaan waxaa lahaa Batu Caves aa lahaa. Waxa waaye Caves waxay ku taallaa mataqaanaa waqooyi, dhinaca waqooyiga caasimadda Kuala Lumpur. Mataqaanaa adiga 25 daqiiqa camal ay u jirtaa baabuurka ku soconayso. Meel xaafad Soomaalida ay degan tahayna waxa waaye waxay u jirtaa 2 daqiiqa u jirtaa mataqaanaa. Meeshaan waa meel halis waay. Dibadda looga imaada, waxaa looga imaada Asia looga imaada, waxaa looga imaada Africa looga imaada, waxaa looga imaada mataqaanaa wadamada Yuruba looga imaada. Soomaali hataa meesha waa tagtaa oo inta ka baxda meesha tagto, meesha la geeya. Wallahi bilaa tala ay sixir ka soo qaadan, ay dadku taagaan. Kenya iyo Tanzania janna waxa u baahan waxa u baahan meeshaan dadka joogo. Meeshaan Hindi waxaa joogto meel professional joogto. Bismillah, halis waa, halis waay. Waa sababta keentay Kuala Lumpur markino Dadka ma arkin oo mataqaanaa oo ani mid waa aamina dadka caanka sixir, dadka ma sixraane YouTube-kooda inuu u kala kacay viewska. Maxaa yeele u fiirsado meelaha ugu badan oo viewska oo laga helo oo dadka laga fiirsado Kuala Lumpur waay, meelaha kale ma ahan. U fiirsado meeqa caan adduunka, dadka caan, fanaaniin caana joogto, dad caana jooga, Yurub ay joogaan, America ay joogaan, Soomaaliya joogaan, Kenya joogaan. Meesha maxaa viewskeeda badiyey? Meesha daawashadeeda maxaa badiyey? Aqligaa shaqeeya. Johnkaana joogo, Johnkaas weyn aa joogo.
John Bell, John Bell.
Allo namooti, allo namooti. Meesha halis waay. Marka qof lacag leh waa la taagaa, qof noloshiisa isku toosantahay waa la taagaa. Wallaahi bilah, wax xaqiiqa, xaqiiqa waa Shariif, xaqiiqa ugu imaanaysay. Aniga cid kale markhaati uma qabsanaa. Jabra caan maaho, Jabra maanta muuqaalkan waa arkaa, asaa markhaati noqonaya hadda been ka sheego. Sidaa ugu digay macnaha goormee waay? Waa markuu sanadka hore, dhowr bilood ka hor waa malaynaa, markuu Masar imaanaya. Qof ha salaami, qof ha soo dhaweysanin. Sundus Cumeer Zaki ha dhaafin. Waa kana Jabra markhaati noqonaya haddaan been ka sheegay.
Kuwa kale bug miya?
Waxa waaye meeshaas halis waay. Korontada lagaa dibina, korontada lagaa dibina, korontada lagaa dibina ku dhaca. Adi dhan waxaa noqonaysaa mataqaana off aa noqonaya, off, offkii oo beenbeenta maa, offkii runta lagaa dhiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Inaa lillahi walaa meeshaas halis waa inaa bidi sheegay, halis waay. Dadka ay sheegayana magaalada joogaan caan ma ahan. Kuwan wax sixraay hal qof oo caan ma ku jiro wallahi. Waa dhici kartaa kuwa caan inay soo adeegsadaan, waa dhici kartaa, laakiin kuwan waa dhalinyaro guryahay degan, baabuuray wataan. Adi markaa magaalada ku aragto Kuala Lumpur, waxaa nin caadi umalaynaysaa oo meliiska maraa umalaynaysaa. Meeshaasuu ku jiraa, meeshaasuu ku jiraa, wallahi bilaatala meeshaasuu ku jiraa.
Waayahay, kolleyba Shariif horta wuxuu sheegaya wax un waa ka jiraan isleh. Aniga horta niyow xaasidka waa daran yahay. Ilaahay baan kaa magangalnay, Ilaahay anaa xaasidka kaa magangalnay, wax ka xun male. Waraa maxaa hadda kolleyba qof juhdi iyo tacab iyo adduun isgeliyey, maxaa xoolihiisa ku damcay oo dad u adeegsanay? Ne horta wallahi reer Malaysia anigu waaba ka shakiyay haddaan fiiriyo. Saamiya hadda si u cabaadaysa waa ujeediin. Gabar darad ku xanuunsanaysa ugbaad Soomaaliya u kacday iyadana. Marka wax un baa qaldaniyo meesha waa la kala fiiga. Asxaajiyu team 77 u kala diray, waa lagu kala tegay. War bal waayahay, muuqaalka intaa ayaan kaga gudbayna. Wixii aragtidiin dhinaca kumada gurgul wadaaga ninka Shariif ee ku saabsan iyo muuqaaladeena hore. Sidoo kale ninkan mulxidka aad u jeedaan mulxid waaye, waa nin axaadiista nabiga diidan sal Allahu alayhi wasalam, bannaankuu ku dhaca gaalnimadiisa. Ninka ka shakiyana asaaba ku gaalooba. Aniga sida culummada ay dhahda saasaan ku maqlay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay axaadiista nebiga iyo qur-aanka, qur-aankaa sax, axaadiista waa feelsa, waa waxay dad kala keeneen. Baleeladaa muuqaalkiisa.
Xadiis umaan ka warramaya, xadiiska nabiga haddii aan ka warram.
Xadiiska yaa qoray marka? Okay, xadiiska yaa soo ururiyey? Ma Nabi Maxamed baa toos kugu dhiibay oo kuu keenay mise waa la soo ururiyey?
Okay, su-aalan ku weydiiyo, qur-aanka yaa ku keenay?
Sax waaye, yaa kuu keena qur-aanka?
Qur-aanku siduu doona
Nabi Maxamed afkiisa ka maqashay?
May, kama maqal.
Dee xadiiskuna suu doono ku iman kara, ma ka oran kara marka waaye.
Sax.
Ah, marka xadiiskuna siduu doona ku yimi.
Xadiiska rag baa soo wariyey.
Soo gaaray.
Ilaahay qur-aanka markuu ka warramay inuu xifdiyey labadoodaba.
Waxaan kuu sheegayay Rag baa soo wariyey.
Inuu qur-aankana xifdiyey.
Eeg, waa la soo ururiyey. Almuhiim, wixii doonaa soo ururiyay.
Maya. Lama idhegayso, idhegayso. Ilaahay qur-aanka siduu u xifdiyey baan kuu sheegaya iyo sunnadaba.
Haye.
Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku tilmaamay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Dikrigan iyo qur'aankan iyo sunnada nebiga annagaa soo dejinay, annagaana xaafidana, soo Ilaahay ma odhanin?
Sax.
Marka ma waxaad leedahay see loo soo xifdiyey? Bal qaabkii noo tilmaamaya.
Dhegeysa inaad yar, waxaan kugu yidhi xadiiska si aad aaminsan tahay waa dula ku idmayo ama xadiiska ku qoran waa la soo ururiyey, ama Bukhaari ha soo ururiyo ama qof kale ha soo ururiyo, waa wax la qoray, soo maaha?
Okay, haddama qur-aankan la qorin, qur-aanka haddama aan la soo qorin, ma isagoo sidiisii baa lagu keeno Nebi Maxamed
Horta qur-aanka xaggan, horta qur-aanka xaggan ii dhig saga. Xadiis baad ka doodayna, qur-aan ka
Lama kala saarayo qur-aanka iyo sunnada, lama kala saarayo.
Qur-aanka wax khaldanba kuma jiraanba.
Dee sunnadana wax qaldan kuma jiraan, haddama sunnada wax qaldan ku jiraan?
Sunnada way ku jiraan wax khaldan oo hadda waxaad ka dhaadhicinaysaa aniga.
Kuma jiraan. Hal xabadoo qaldan kama soo helaysid.
Dee may horta dhegeyso.
Ee fahankaa lagu kala qaldan yahay.
May horta dhegeysada oo kuu sheegayaa.
Dee kuma waa sax wey, qur-aanka iyo sunnada wax qaldan kuma jiraan.
Kuma jirto. Kuma eg, horta dhegeyso, kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto, ma noqonayso dee.
Way noqonaysaa.
Dee marka labadii muslimiin
Horta ma ogtahay Saanow, in qur'aan qaldan, horta qur'aan qaldan
Haddaan imika waxaan ku dhego oo dhaho maya, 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 dee anna waxaan ku dhegaya waaye maya, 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 ma soconayso dee. Aynu kala tagno marka.
Wala mid horta aan ku fahansiiyo, hal mid aan ku fahansiiyo. Ma isla fahanaa hal mid horta?
Aniga waxaa horta intaad mar walba su-aal baad weydiinaysa, teeda iga jawaab. Waxaan aad ii sheegaysid wax la soo ururiyey ma tahay oo adduunka ku idmay? Qofka soo ururiyey ma khaldami karaa? Waxaan haddii aad khalad u aragtid oo ay adduunka ku idmay ka hor imaanayso Damiirkii iyo dadnimadii iyo haddii la ku idmayo iyo wuxuu Ilaahay sheegayba hadday ka hor imaanayso, ma ka tegi karaa?
Taa Nebi Maxamed bay noomu sheegeen hadday damiirka iyo dadnimada ka hor imanayso.
Ninkan warkiisa waa cadiya, bannaanka uu yaallaa, waa mulxid. Aniga saan u jeedo waa nin axaadiista Nabiga diidan ee weliba duraya. Soomaalida diinteedii dadaa loo soo diray, waa loo soo adeegsaday. Mashruucaa naga dhex socdo sidaa dadaarad muuqaal aan igala wadaag arkayseen in 1500 oo gaala kiniisada ay Muqdisho ku leeyihiin. Soomaaliya oo dhanna mashruuc lagu soo qaatay. Hawsha waa socotaa. Qowmuluud waa nagula beeray. Waxaa kaloo la keenay nin iyo naag, nin iyo nin waa la keenay, naag iyo naag isjecel waa la keenay. Woman love woman muu ahaa, ma aqaan. Hawshu waa socotaa, dadku waa naga adeego hooyaan, anagana waa dhoohana. Bal diinta Ilaahay baa ilaali kara, Ilaahay ha noo ilaaliyo, tawxiidkan Allah nagu dilo. Soomaaliya waa laisku yimaada. Marka ninka allaalin walbow, waa xilligii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu sheegayay, maaragtay, qofkii diinta ku dhegan ay la mid tahay asigoo dhimbil naar ee gacanta ku haysta. Xilligii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu dhahay inay tahaan u malaynayaan. Marka waa laysku yimid, halays ilaaliyo. War balwaaya saaxiib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku eegaya. 40,000 oo subscribe nagaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.